Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa u mahad celiyey Mahdi Xuseen Taarwale oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Manchester ee dalka Ingiriiska, xildhibaankaasi oo usoo dhiibay isduwaha cusub ee wasaaradda qalab lagu talagalay in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada ciyaarta kubadda cagta ee gobolka Sool. Gudoomiye ayaa sidoo kale baaq u diray qurbajoogta gobolkani Sool.
Rabbil caalamiin, Ilahay baa mahad iska leh. 1-dii bisha afraad ee 2017-ka runtii waa maalin farxadeed. In badan baan miidiyaha ama tiifiyada ka daawanay jaaliyadaha gobollada kale oo aad arkayso inay ku deeqaan qalbaha qalabka isboortiga, hadday tahay koobabka iyo hadday tahay biladaha iyo hadday tahay dharka la gashtaba. Runtii maanta waa maalin gaar annaga noota, haddaan nahay gobolka iyo haddaan nahay bahda isboortiga. Alaabta halkan taalo alaab aada u qiimo badan ah. Waxaa keenay isuduwaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka, Mr Faad, oo socdaal shaqo u aaday dalka Ingiriiska. Waxaana ku soo deeqay oo soo dhiibay oo hadiyaddaas ay nooga timi muwaadin reer Laascaanood ah oo aan odhan karno muwaadiniinta kale waa nooga calaamadsan yahay ama waa nooga suntan yahay. Waa Mahad Xuseen Taarwale oo ka mid ah golaha deegaanka ee Manchester. Aad iyo aad baad u mahadsantahay baan ku leenahay, Mahdiyow. Alaabtii aad u soo dhiibtay gobolka, gaar ahaan aad u soo dhiibtay bahda isboortiga, waana soo gaadhay, isuduuhuna waana soo gaadhsiiyey, waanu kaaga mahad celinaynaa. Taariikhda isboortiga gobolka ku xusi doonta. Tani waxay u tahay tusaale cad cid kasta oo dadka wax gashataa in miidiyahan laga sheegi doono loona hayn doono. Waxaan leenahay inta kale ee qurbaha joogta waa inay ku dadaan tallaabada saxan uu qaaday Mahad Xuseen Taarwale, oo runtii aan nin dhallinyaro ah marka loo eego da'diisa, halka uu gaarina aan odhan karno waa masab aad u wacan buu maanta joogaa. Isaga mar labaad iyo mar saddexaad waan mahad celinaynaa. Ha ka daalin waxqabadka isboortiga iyo howlaha kaleba aad gobolka ugu maqan tahay. Waana ku tirsannaa, waadna noo tirsan tahay, meel gaaraadna noogu qoran tahay. Inta kalena waxaan leenahay, war ku dayda oo tallaabada uu qaada qaada. Isboortiga gobolku wuu dhisan yahay, wuu wacan yahay, laakiin waxaa ka maqan doorkii qurbajooga ka maqan, doorkii qurbajooga ayaa maqan. Gobollada kale ee dalka waxaa kaaba qurbajooggoodaa kaaba, hadday tahay mataqaanaa maaliyadda oo kala duwan, hadday tahay mataqaanaa koobabka, hadday tahay mataqaanaa qalabka lagu sameeyo, mataqaanaa traininka lagu sameeyo hadday tahay. U soo jeesta oo dhalinyarada waxay u baahan yihiin u tara si ay uga badbaadaan aafada daraagiska iyo tahriibta. Haddii laakiin aad wax tari weydaan, dee badahaasna waa ku dhiman doonaan, mataqaana noloshana waa ka dhici doonaan. Waxaanu ku boorinaynaa bahda isboortiga gobolka Sool iyadana wax kastoo lasoo gaarsiiyo inay xifdistaan, ilaashadaan, dayactirtaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay dee ay ku ciyaaraan oo mataqaana ay muuqato. Isduwaha isagana waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsan tahay, isduwe, waa tallaabo horumar la aad qaaday. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta waxaa haysataan isduwo dhalinyaro ah, waxaa haysataan isduwo aan odhan karo waa qurba joogo, dee maalinba meel buu ka degi karaa, idinka soo qaadi karaa koob wuxuu baahdo. Isagana taa lafteedu waa nasiib aad dheertiin gobollada kale. Isilaashada, midnimadiina ka shaqeeya. Waxaa kaloo aanu iyadana halkan idiin farannaa inaad nabadda qayb ka noqotaan, nabadda gobolka ka socota inaad qayb ka noqotaan. Waxaan qabaa inaad wax weyn ka tari kartaan nabadda, hadday tahay wacyigelin shakhsiyaad aad mataqaana shakhsi shakhsi wacyigelisaan iyo hadday tahay wacyigelin guudaba. Haddii aan nabadi jirin, sport jiri maayo, horumar kalena jiri maayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantay, Mahad. Waxaan rajayn doonaa intan in ka badan inay kaa soo gaari doonto biidnillaahi kariim. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.